لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون، وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إخوتي في الإسلام، mawduucan ay iigu yeereen culummadu inaan ka soo qayb galo, shiikhayna nuurka lahay, Sheekh Nuur ahayna oo iga cudur daarsay oon islahay asagaa badanaa xooggiisa sii doontaa. Intaanaan u gudbin horta islaamka, qofka hadduu muslim yahay waxaa wujuubkiisa inuu islaamka jeclaado, ahalkiisana jeclaado, gaaladana necbaado, ahalkeedana necbaado. Laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha wa rasuulah. Ma arkaysid, mana helaysid, mana ogaanaysid dad ahlul islaama oo ilaahay rumaynayaan, yowmul aakhirana rumaynayaan, rasuulkana rumaynayaan, oo yuwaaduuna kalgacaloonayaan man xaadda allaha wa rasuulahu. Ilaah iyo rasuul nin la colalaytamay amba la qaalibsamay oo yidhi anaa ilaahay warkiisa war ka fiican sheegaya, ninka dhahaaya nin jeclaanaya arki maysid oo alla rasuul rumaysanaa ilaahay leeyahay. Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Ha ku dhalo aad dhashid, ha kula dhasho, qaraaba ha kula ahaado, gaal hadduu yahay waa inuu gaal yahay oo adiga iyo asaga laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canitum. Gaala idinma jeclaanayaan, dhibna idinka gaabi maayaan, waxayna jecel yihiin wadduu maa canitum, inaad mashaqowdiin oo dhib idin qabsado oo hoogi halaag idinku dhacaan kaliyahayna rabaan. Waxaa la yidhi tuug hadduu guryaha soo galo ee ahalka dadka jiiraanka ee guryahaas oo u dhacay u jiiraankaa inta ku soo kacaan la raaco, waxaa la yidhahaa tuugga qabta, tuugga qabta. Asaguna hadduu ordo wuxuu yidhahdaa tuugga qabta, tuugga qabta uu leeyahay. Tuuggiyaa dadkuu horreeya, hadduu kugu soo dhaco wuxuu kugu imaa asagoo cawamadow, asagoo tuugga qabdhale, waxaad u qabtaa inuuna tuugga ahayn, waana tuuggii. Waxay leeyihiin argagaxiso islaamka ahalkiisi ayay argagixiso ku magacaabeen. Argagixiso yaa ah marka? Man ilmufzic, man ilmurawic, man ilmukhawif linnaas? A Usaama bin Laadin am George W. Bush? Man huma? Man ilmufzic? Yaa mufzica, yaa argagixisaa, yaa adduunkii kala raacay, yaa shucuubtii kala raacay, yaa dadkii dhammeeyow haaya, yaa adduunkii cunaqabateeyey, yaa dadkii meeshuu raba ka raacay, yaa adduunkii isku buriye? Amriika takabarad watajabbarad wacalad fi lardi, waa kibirtay, waa qooqday, adduunkiyay ku mayacday, qumbula duraan leehay tiri, Ruushiyaa baaba'day, adduunkay rabtaa inay u talisay adduunka islaamka tirtirto. Fa amaa caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Reer caadaa saas u kibreen, asay yidheen yaa xoog nagu dhan horta unuka, man ashaddu mina quwa, waxa adduunka korkiisa jooga oo unuka quwad nagu dham oo xoog nagu dham oo war daldala ayay yihiinay yidhahdeen. Ilaahay muxuu ku jawaabay? Awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ilaahaygu uumay oo awooddaad sheegaysa ku geliyey inuu kaa awood badan yahay ma waysan garanaynin. Quway sheegteen, waa la tirtiray. Ninkii Hitler la dhihi jiray, Hitler wuxuu dhahayay ilaahow adduunkan anaa tirtiraaye, haddaad adduunyo rabto suubsawra adduunyo kooba middaa anaa kaa tirtiraya adduunka. Xaggee u dambeeyey xisbigiisii naazigahay? Xaggee u dambaysa? Caalamka nin ka mid ahay xisbiga haddii la arko meeshii la arkay wax maxkamad lagu saarayo, haddii ay ku wada duqubeen ku le'deene tirtirmeen. Alquwatu lilaah, alquwatu lilah. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Yaa man huwa yaktafii can jamiici khalqih walaa yaktafii canhu axadu min khalqihi, yaa axada man laa axada lah, inqadaca arajaau ilaa minka wakaabat ilaamaalu ila fiika washuddat idaraa'iqu ila ilayk.
Yaa khiyaasa almustakiifiina akisnaa. Mawdinka noocaana Afghanistan, shacbi alafghaani alabriyaa ayuu hadda weeraray. Maxay ka qabaan? Maxay basheen? Usaama bin Laadin waa nin muslima, islaamnimadiisina caddaystay oo yidhi ilaahayaan jecelahay, rasuulkiisaan jecelahay, islaamkaan jecelahay, laakiin gaalada waa nabcahay, hooggaya halaaga ku dhacayna waa ku faraxsanahayo. Inay halaagsamaa Ilaahay asheego wuxuu yidhi: qad makara aladiina min qablihim faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim faataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Qad makara aladiina min qablihim, say hadda u kibreen dad badanaa u kibray. Qad makara faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid, gurigiyaa hoos wax ka soo galeen waa la jejebshay. Fakhara calayhim isaqfu min fawqihim. Amriika boqolaal dabaq guryo ahaa idinka jabjabaaya isma lahayn, diyaarad buubayso walax wada la ogeyn oo yani xubu nafsi wa karaahiyat lmowt ayaa heerkaana gaarsiisa islaamkii. Naftiyaan jeclaysanaynaa qaymihii basharka islaamku awaa'ilu lislaam, asaabiquuna alawaluuna fi lislaam naftooday naceen, gar kastay iska tuureen. Cizigiyaa Ilahay uu soo celiyey halabadii. Haddii xubu nafsiya maal jeclaya adduunyo aan bilownana dulliyaa Ilaahay nagu soo celshay. Waa kaa islaamka ahalkiisii 200 milyuun dollar amriikii ayuu u dhiibay guriga hala dhiso, guriga ha baadhe. Waxau dhiibayaa kadaa milyuun, 1 milyuun dollar mo muslimiinta masaakiinta ahoo meel kasta lagu baabi'inayo u dhiibiyo. 200 milyan dollar markau dhiibaayo amwaal almuslimiin ah, markau gaaladii gacantuu gelinayo, maxay ku samaynayaan? Limaada? Liyudamiru lmuslimiina tadmiira, muslimiintay ku tirtirayaan. Maxay jawaabtii noqotay? Idaacaddan iga jib iga aamusyaa la war hadda u tegey waxaa la arkay inuu wax ahayn. Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Man aladii yaqlib? Haddii la isqabto yaa awood badinaaya? Ninkii Ilaahay la jiro. In yansurkum allaahu falaa gaaliba lakum. Haddii Ilaahay kula jiro ma laga adkaanayo. Haddaad Ilaahay ka go'do ood fulay naqato ood bakti naqato, Ilaahay ma kula jiro. Ilaahay waa kaa jaanib. Ilaahay doqon ma jecla. Diinta islaamka doqon ma ahan. Axsaabtii markay gaala adduunka intay joogtay isu tagtay ee ay yidhaheen islaamka hala tiro, Ilahay fiiri: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat allaahi calaykum, Ilahay nicmadiisa xasuustaana laleeyahay. Id jaa'atkum junuudun, markay ciidamadii gaalada meel kasta idinkaga yimideen, fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Salmaanulfarisi wuxuu yidhi magaalada god ha lagu wareejiyo, reedaheeda ha laga qodo. Magaalada reedaheeda god ha lagu qodo, ha laga qodo wuli. Waa la qoday. God weyn oo bohol ahaa la qoday, inay kasoo boodaan rajamo laga qabo, faras in laga soo boodsiiyo faras ma laga qabo, walax gamuuna laysku gengena maahane walax kale waa layska qaadi waaye. Iyadoo saas ah markay gaalada meel kasta ka yimideen ay yidhahdeen waa inaan calaa wajhi lardi ka tirtirno islaamka, maxaa Ilaahay qadiray in godkaas hadday yimideen agta kasoo dhoobteen nin la yidhaahdo nin gaalada ka mida oo kibraaniya oo Camar ibni Cabdiwuddi la yidhaahdo ayaa faras soo dhowsiiye meel lama dirbi iska qab, meel godku meel fangarahoo yarow faras shakab ka soo siiyey islaamkii. Islaamkaana gudaha ku jiray, ogowga islaamkii uu soo dhacaay. Afar ninna waa kasoo daba gashay, shan ayagoo ahay gudaha islaamka soo galeen. Cali Abi Daalib xaalad dagaal hadday abuuranto wuxuu ahay nin shujaacna ah, maskaxdiisuna fadhaanadiisuna aada u korrayso, aada u maskax badan. Shaqo kasta wuxuu ku hormara meeshii farduhu ka soo galeen inuu gooyo, meeshuu ciidan dhigay, meeshuu istaagaasuu ciidan ku gooyo si aysan kuwo kale usoo gelin. Camar ibni Cabdiwuddi wuxuu yidhi: yaa Muxamed, almubaaraza, waxaan dalbanayaa in laysoo baxaan rabaa uu yidhi, islaamku ha iisoo baxo. Muslimiinta ahlu tawxiid intii aheede markaas joogtay axad maqanu ma jiro, qofna habaro dhasho maqani ma jirto. Nabigu wuxuu yidhi: man yubaariz lahu, yaa u soo bixi kara? Fasakatuu. Camar bni Cabdiwuddi nin u kici kara ma leh shibaa la yidhi. Raggii ragga ahayoo la yaqiino islaamka ahalkiisa ahay wax maqan male intii islaama markaas. Camar ibni Cabdiwuddi wuxuu leeyahay: man yubaarizu lii yaa Muxamed, yaa ii soo baxaaya? Haddii la isu soo baxo legdankan oo inta qof la dibriyey, qofkii la dibriyey qofkii wax dibrisarafayo inta laga baxayo maaha.
Yaa tuqtal yaa taqtul, inaad wax disho iyo lagu dilo waayo, walax kale male, ama waa dhimee ado maydaha lagaa qaada ama maydaad meesha ka qaade. Asagu markaas wuxuu yidhi man yubaariz lii, nabigu wuxuu yidhi man yubaarizu lahu, yaa u baxaya, waa la aamusay. Faqaala Caliyun anaa lahu yaa rasuula Allah, anaa lahu yaa rasuula Allah, anaa u baxaya rasuulka Allow. Faqaala rasuulu llah ijlis yaa Cali fainahu Camaru bnu Cabdiwud. Maandhow adiga fadhiiso, waa yaryahay Cali, cunug yar waaye, ad fadhiiso, ninku waa Camar ibni Cabdiwuddi, nin oo ma aqaana ma ahan aad dhalinyarta ilmuhu orordi karaane, iska fadhiisaa layidhi. Faqaala rasuulu llaahi man yubaarizu lahu, yaa bixi kara? Fasakatuu. Faqaala Caliyun anaa lahu yaa rasuula Allah. Sayd Cali aboodaya mar kasta, raggii waaweynaay ee asxaabu rasuulillaahi saabiquuna alawaluuna fi lislaam waa og yihiin, dadku waa isku wakti waana isla nolol, geesiyaalkoodana waa yaqaanaa. Camar ibni Cabdiwuddi yaad meesha kasoo wax ka tari kareen nin isdhahaya waa la waayey. Faqaala Caliyun anaa lahu yaa rasuula Allah, shaabun sagiir, waa nin dhallinyaraha aad u yar, anaa ubaxa rasuulka Allow. Faqaala rasuulu llaahi ijlis yaa Caliyu fainahu Camaru bnu Cabdiwuddin, waa Camar ibni Cabdiwuddi iyo iska fadhiisa Caliyow, ninkaad geli karta ninkaanu maaha, waa fadhiisayaa markaas. Faqaala rasuulu llaahi man yubaarizu lahu, yaa baxahaya? Fasakatuu ma stadaacuu an yujiibuu, axad dhawaaqi kara waa la waayo dhahaya anaa baxaya ilaa Caliyan. Faqaala anaa lahu yaa rasuula Allah. Sayid Cali yaa soo taagan, Cali bni Abi Daalib caadiga ma ahayn hadduu dagaalamaayo. Markaasaa nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, allaahumma baariz lahu yaa Cali, ukhrij lahu yaa Cali, ubax Caliyow. Allaahumma inaka akhadta minii fii yowmi Badrin Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib. Ilaahayow, maalinkii Badar waxaad iga qaaday Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib aad ilaah uga qaaday. Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib mubaarasadii waa tii lagu dilay. Cutba binu Rabiica, Shayba binu Rabiica, Waliid binu Cutba binu Rabiica, saddexdaasa iyagana looga dilay. Islaamkana waxaa looga dilay Cubayda bin Alxaaris oo isaga iyo ninka la yidhaahdo Shayba binu Rabiica, ninka Shayba la yidhahyo asagu intii isku tirtirmeen 70 jiri ayagoo ah halba asagoo tacbaana meesha seef laysla dhacdhacay ee adooga gaalkaahe meesha la dhigay. Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalibna haddii dagaalkii laga naqday ou dhintay. Ilaahayow, Badar waxaad iga qaaday Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib ayuu yidhi. Wa akhadta minii yowma Uxudin Xamsata bna Cabdilmudalib. Maalinka Uxudna waxaad Ilaahayow uga qaadatay Xamze bin Cabdilmudalibna, maalinkaasaad Ilaahay uga qaaddo oo u dhintay. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Ilaahayow, maanta kaligay hayga dhigin. Asoo nabigu cimaamadiisa intuu ugu duubo madaxuu yidhi baaris lahu yaa Caliyu, Caliyow u bax. Camar ibni Cabdilwuddi oo faras la goodaayo waayo, ninkii warinaya siirada wuxuu leeyahay Camar ibni Cabdilwuddi iyo Sayid Cali hadday isgaleen waa waayo wuri miriqdooda siigadii ka kacday sida laysula ordaya fafafafafaf ay isla dheheen. Waa waayo wuri ilaa waxaan maqlo wuri Sayid Cali oo allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar dhahaya intuu goobta dhigay. Camar ibni Cabdilwuddi Sayid Cali yaa goobta dhigay. Markuu dhigay ayaa la yidhi maxaa salabkuuga qaada weyse? Markaasuu ittaqaanii bisaw'atayhi, cawradiisa iga gaashaanto iga hor keena. Markaas dadku waa ahli qaraaba waaye, ninkii duburka kala taaga inaan ku rogmaan ka sheexay uu iska dhaafay. Ilaahay marka wuxuu leeyay waradda allaahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa allaahu almu'miniina alqitaal. Radda allaahu aladiina kafaruu, gaalada Ilaahay waa radiyey, waa la naqay, bigaydihim xaradooda la naqay, lam yanaaluu khayran guul ma gaarin, wakafa allaahu almu'miniina alqitaala. Tafaasiirta qaarkood waxay leeyihiin bicaliyin, mu'miniinta Ilaahay dagaalku wuxuu uga kaafiyey bicaliyin, bisababi Caliyin. Camar ibni Cabdilwuddi haddii meesha la dhigay ayaa gaaladii nadarjab ku dhacay. Markaas id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum, kor waa ku yimideen, hoosna waa ku yimideen gaaladii. Waid zaagat ilabsaar, quluubtina waa wareertay. Wabalagat ilquluubu alxanaajir, nafti intay ku soo aruurta cabsi darteed waa la cabsaday. Yayihiin kuwa saasoo cabsanaya muslimkii waaye. Amerika hadda inta Xamarka soo gasha intana ka soo gasha hadii la yidhaha way isku kaadayan qaarkood dadka meesha fadha. Islaam aan ahayn, maxaa isugu kaadinaysaa adiga? Ma ewel daa noolaanaysa inuu ku dilaa kuu fiican ee dhuunta ka gashee.
Nin naftiisa walax qarxa iyo ku dhex darayaa la gelahay dadki. Ninna meeshuu jooga kaayda ku cisoonta hadda asaa islaamkii ay leeyihiin shib shib naga dhe, shib naga dhayo na maqlin. Waxaa la yidhi kuwa addoomma lahaa god qotaa la yidhi, dhurwaaya laga cabsanaa. Addoomaa god galeen, waxay yidhi godkaan dhurwaayaan ka gelaynaa, shib ha la yidhaah. Addoomaa hoos maray, ku kalaa kor maray, ku kalaa kor maray, kii u korreeya dhurwaaya duudka u ka cunaa. Ari garjaf garjafta yeeraysa mahay tahay yidhi, hay tahay asuu yidhi gogoyga oo gobol la gogoosadahay waa naga aamus aa nala soo gaarin oo leey. Islaam baan nahay, islaamkiyaa la baabi'inaya, islaamkiyaa la tirtirayaa, naga aamusaan leenaha maano. Alislaamu juz'un laa yatajaza. Waid zaagat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir, intay soo gaartay cabsi naftaa inta kusoo aruurto. Watadunnuuna billaahi dhunun, kumayaalaa timid gaalaa, islaamkuna waa yaryahay, magaalada waa nagula weeraaran yahay. Markaasaa waxaa la intaa lagu noolaa, intaa lagu hoyana, waa la hooga, waa la li'anaya. Watadunnuuna billaahi dhunuun, ilaahad u malaynaysa inuuna idiin gargaari giyin kuwa taasu cabsanayo. Islaamki waaye, islaamka ducafada hoosada unukaa waaye. Munaafiqiintuna waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Munaafiqiintuna waxay dhaheen ilaahay waa na ajaray, rasuulkuna waa na ajaray, islaamkaana waa nagula hoojin rabay, birigana waa berigaan la aynay dhaheen. Munaafiq war xumaa keena asaga moogta. Mu'miniintuna maxay dhaheen? Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima. Fiir sida loo kala quwad badan yahay. Kuwii ugu horreeyey islaam may ahaayeen, waa islaam daciifa. Wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuun hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Waa mu'miniin, munaafiqiin lama dhihin. Kuwa afka ka warramay oo la yidhiheen islaamku waa la isku ajaraya, waana la hooga, waana la licanana, munaafiq waay. Kuwa hadda dhahaya America adduunka waa tirtiraysaa, ha noogula kaakicinaya, waayo munaafiqiinta hadday joogaan. Munaafiqiinta ha noog gaalada noogula kaakicinaya, noogula kaakicinaya, quraanshada noogu qabqabaysiinay leeyihiin. Alquwatu lillahi laa liamriika. Amriika hal ma tarayso. Quwadda adduunka halkan ilaahay iskale. Mufzic alla rasuul ka furtay oo gaal ah oo adduunyada argagaxsay oo raray oo meel ku reebin oo adduunka shucuubta islaamka tirtiray oo adduunyadii dhuunta u galay America waaye. Usama bin Ladina saxaabatu rasuul shabaheed waa islaam nin jiro ah waay, qudwa islaamiya waay, waa in lagu daysadaa, nin mudan waay. Xaar talaadeed, xaar talaadeedna ununka waay oo meeshaan joogna dhahayna yaan lala warramin, gaaladu yayna qabsanin. War gaala wax ma tari karto, ilaah wax tari karan. Intay soo socoto inaad dhimayso, inaad joogayso, yaa ku kala sheeg. Hadday xaaladu runta gaarto marka see lagu kala baxaya? Waxaa loo baahan yahay ahiqatu billah. Ahiqa billah yaa nagala weysan yahay. Ahiqatu billah. Nabiyullaahi Ibraahim waatay gaaladu u yidhaahdeen hadduu ilaahyaalkoodii jajabshay oo budaxa shiigaa ka dhigay oo misaarti ilaahay ilaahyaal ku weyn ay garab kuu suray, ilaahyaalkaa ilaah weyn aa idinka jabshay, waa kana. Bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhu in kaanuu yantiquuna. Waa ku falaada, waa ku kibraaya, xabaday la ahayn. Ilahay uu ka cabsaa iyo kuuna ka cabsay. Markaasay waxay yidhahdeen unsuruu aalihatakum, ilaahyaalkiina u gargaara. Markaasay naar shideen. Naartiyaa meeshay rabta shidkeeda la gaarsiiyey. Intaasoo sana haddii la shidaayo walax lagula faniinaayo oo laam laan la jiidaayo ah aa lagula jiidaasaa cirka loo ganaya. Markii la gantaalinaaye Jibriila u yimid, wuxuu yidhi ma ii baahan tahay? Faqaala wuxuu yidhi amaa anta falaa xaajata lii mink, adiga dankaa malihi. Jibriila u haya hadda adiga Jibriilo wax dareen ahoon muraad ahoon kaa leehay maba jiraan wy. Ilahay waxaan kaa gaarsiinayo cilmuhu bixaali xasbii su'aalii xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay cilmuhu ogaalkiisoo bixaalii xaaladaydu ay tahay oo igu cilmi leeyahay yaa xasbii su'aalii, su'aashaan qabay kaasaa iga kaafay. Maba su'aal ilahay uma baahna uri, way og yahay ilahay isugaa og. Xasbiya allaahu, ilaahayaa igu filan, wa nicma alwakiilu, macbuudka aan wakiishaana nicmo leh. Hunaaka hiqatu billaah. Jibriilow ka diidaa dad maxaa ka malaynaya? Ha Orobay noo kaalaya, Aasiyay noo kaalaya, Afrikay noo kaalaya, mala ma rahay ma dhahayo. Jibriil, malakul Jibriil oo cirkuula duuli kara hadda dabka inay ku faniish ay dabka saaraya, haddii malakul Jibriil cirku u qaato waa ku xambaaraya. Ma ii baahanta uri? Ma yiri adiga ma kuu baahni. Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Famaada takunu natiija? Famaada kaanat natiija? An qaala allahu subxaanahu watacaala qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Jawaabtu waxay noqotay Ilaahay inuu yidhi naarey Ibraahim qabow ha ku taabanin, kulaylna ha ku taabanin. Naartu ma qutri wax ku gubtay leedahay? May. Qabowbay wax ku gubta may leedahay? May. Ilaha qudradiis kale. Markaas wuxuu yidhi Nabi Ibraahim
Zamankii adduunka isoo maray waxaa iigu fiicneed xaaladda uu naarta ku dhex jiray, xaaladaasaa iigu fiicneed. Qabow male, kuleyl male, meel nicmaa iska fadhiya. Jibriilkiyaa u yimi, wuxuu ka dhex qabee kama baxsido. Waxaa gubtay dharkii u xirraay, waa kala eray ka reebeen, xirkay ku xirxireen, xirkay ku xirxireen, waa gubteen. Xaadda Nabi Ibraahim nama gubanayso. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Muusa, Ilaahay gaaladay markaas joogta Fircawn ayaa adduunka sida hadda George W. Bush ugu mayaxaayo ugu mayacay, adduunka ku mayacay. Asha yidhi: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliilu. Afartan Nabi Muuse intuu wadwado koox masaakiin ahoo yar waaye. Wa inahum lanaa lagaa'iduuna, waana naga amasiinayaan. Wa inaa la jamiicun xadiruuna, unukuna ciidan jamaca hoo digtoonaantooda iyo awoodooda lahaanahay, waa in adduunka korkiisa ka tirtirno oon ka bi'no ur adduun. Faakhrajnaahum min jannaatin wa cuyuunin wa kunuuzin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika wa awrasnaaha banii Israa'iil. Dhulkay joogi jireen in bani Israa'iil gacanta loo gelshay dhaxashiisay. Nabi Muuse waxaa la an asri bicibaadii inakum muttabacuun, addoomankayga la dheelmo, waa laydinka daba imaan doonaa. Cawadii oo dhan Nabi Muuse baddow ciidankiisii geeyaasoo la rogaa, Fircawna subaxyaa la filaayo waba ehe. Wuxuu yidhi
Uga dire meel loo ceersado male, intana badiyaa jirto, mana la fuuli karo baddi waaga. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, waana lahaayaa beriga waa hoogna, waa la la-ahay yidhahdeen, xabad noola haysa male. Nabi Muuse muxuu yidhi? Qaala kallaa ina macii Rabbii sayahdiin. Yurow alla idin yidhi, yur alla idin dhahay, saas ma ahan. Ina macii Rabbii, aniga waxaa ila jira rabbigayga, axad rabbi la jirana ma hoogaayo. Ina macii Rabbii sayahdiinii, dariiqa aan maraha isagaa ii hanuuni doona, waddadaan maraha Ilaahay isugaa ii sheegaya, ma khasaara aniga. Maxay rabbiyaa maciye, maciyatullah waa meel aan la kasbo karin. Faawxaynaa ilaa Muusaa an idrib, walfaau tufiidu tacqiib. Xaaladdii markay saas naqatay ee khatarta runtaa gashay, a Ilaahay wuxuu amar degdega ku baxshay badda inuu usha ku dhufto. Fanfalaqa fakaana kullu firqin ka dawdi alcadiim. Ilaahay maxuu sameeyey? Badiyow baraf ka dhigay, ewel isugaa qoyaan ka dhigay, barafow ka dhiga dhagaxa, asay cirkiis la aada, derbigaanuma soo dhacaa. Marka Ilaaha celinaa biyihii badday cirkay aadeen. Hadday baddi ay biyihii dhulka ka qaadmeen, daxlad waayo, laguma tillaabsan karo, waa lagu kufayaa. Ilaahay wuxuu soo diray dabayl degdega degdegahoo engejinaysana waa loo soo diray. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Yaabisaa looga dhigay, laa takhaafu. Nabi Muuse loo bishaaraynayaa, mana ka baqaysid darakan ka daba imaasho beriga inuu Fircawn kaa daba yimaad ee wax kuu geysaa adoon ka cabsaynin, iska dhex qaad idigoo waa kuu engejiye, igu hadaafaa la yidhi. Fircawnna kaa daba imaamaya ogow. Faatbacahum Fircawnu wa junuuduhu bagyan wa cadwaa. Fircawn waa ka daba yimid, wuxuu maagay dabada ka cuskow maagay Muuse meeshau mara adna waa mari kartaa. Xataa idaa adrakahu lgaraqu, markii Nabi Muuse uu ka baxay ee Ilaahay Nabi Muuse inuu bannaanka ka joogo arkay, Fircawnaa lagu amra baddi asay budacsiga ka dhigtay. Xataa idaa adrakahu lgaraqu, markii maashoodkii haleelay, qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Ilaahayga Nabi Muuse iyo heer Bani Israa'iil rumeeyana hadda rumaynayaa how, laakiin ma anfacaysaa markaas? Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w baasana. Cadaab haddii la arka kadib tawbama lagaa yeelaya. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuuni, laga akhrisamaya, lacalliya acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Ilaahay wuxuu ihi alaana tu'minu waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaanaad islaamaysa? Waa amaaro lagu waay ewel. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Adduunka kaa dambeeya lagugu cibro qaadaya beriga calooshada banaanka la dhigaa. Fircoon nin faragaab oo caloolweyn oo gar dheer oo badar cunimo badan u ahay, banaankaa lagu soo tuura. Maalinkaas kadib baddu mayd ma haysanayso. Maalinkaasaa la amra mayd inay bixiso. Maalinkii Qaabiil ow Haabiil ruuta ka gooyana inaan carradu dhiig cuninaa la amray. Hadda dhiig waa kor engegaa, waa aragtay, qoyaan oo dhanna dhulka ugela.
Baddana mayd maalinkaasaa la amray inay tufto, waa tufaysaa, bannaankay kusoo tuurto. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfa. Waxay ku timid marka athiqatu billaah. Nabiga Ilaahay wuxuu yihi: "Kalaa ina macii Rabbii sayahdiin." Usaama bin Danna wuxuu leeyahay: "Ina macii Rabbii sayahdiin." Ilaahay la jiray ka joogtaa ma ka joogto Amerika cirkee dhulka qabsan karta. Maxaa yeelay ninkii Islaam ahoo wax garta Ilaahay inuu quwadda leeyahay oon bani aadan lahayn uu og yahay. Yaa ogaa kara alxaqiiq? Nabiyullaahi wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Wadannuuni, nabiyullaahi Yuunus binu Mataa, dadkii loo diray hadday islaami diideen waa ka cadhooday. Ilaahay waxyigiisa asagoo sugin markaas waa ogeedeen. Fasaahama fakaana min almudxadiin. Waa la quracootama, asagay ku dhacdo, asay badda lagu tuuray. Faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Calooshii baahalka nibiriga calooshiisa haddou galay, maxay naqatay jawaabtii? Calool baahalaan galay asaa noolaha ma hadda adigu isleedahay. Calool baahal haddaa gasho oo baahal ku dhunxiyo, waa adduunye ka quusamay sido. Siqa billaah, ilaah ku kalsoon yahay. Markaasou tuugtan galo. Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Ilah, ilaah kale ma jiro adiga maahane. Ilah xumaanaad ka dheer tahay. Inii kuntu min alaalimiin, aniguna dhaalimiintaan ka mid ahay, amarkaagii aan khilaaf. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabisa fii badnihi ilaa yawmi yubcathuun. Fiir nabiyaalka Ilahay say Ilahay ugu kalsoon yihiin. Baahal calooshiisa isagoo ku jira ayuu Ilaahay ka quusan diiday. Markaasoo Rabbi barye, Ilaahayna waa ajiibay. Asaa banaanka laga soo geeyey calooshi bahalka. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Banaankaa la soo geeyey, wahuwa mulimun walaa banaanka loo soo riday, banaankaa Ilahay uu soo riday tuugtankiisii. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabisa fii badni. Ilahay ka uusan lam yaisuu min Allah. Muminiinta nabiyaalku Ilahay ka quusan ma jirin, Ilahay ku kalsoonaa jireen. Namruud binu Kancaan amarow baxsha mahad wuxuu yidhi badarkiyow sidii Maxamed Siyaad meel ugu xiraysa jira, badarradow meel ku xiraysta. Markaasu waxaa la yidhi badarka waa loo beegaa dadka, waxaana loo beegaa Namruud qofkii u sujuudta badaraa la siiha, qofkaan u sujuudin badar la siima. Nabi Ibraahim badarkii u soo doonta, badar intaa badar laga helaa oo kale badar male isugaa badar ka haysta. Wuxuu la yidhi badaraan doonaayo yidhi Ibraahim. Ma maqashaa la yidhi go'aanka dawla lahoo soo baxay? Mayo yidhi. Waxaa la yidhi waxaa la go'aanshay in Namruud qofkii u sujuudda badarka loo beego. Sujuud u sujuudi maayo aniga, ana laa asjudu ligayr illaahi, axad Ilaahay aan ahayn uma sujuudaa yidhi aniga. Adigana badar ma kuu beegi karna yidhi, iska take badar male ma jeeda. Waa gadooye bacaad meeshaasa u tegay aw dambiishow sidow jilif ka siista bacaadka baahu ku shubtay gurigiisa badarka u qaatay. Ilaahay inuuna hoojinayn ouna usaan u jibinayn Namruud ouna og yahay. Bacaadkii oo gurigu geeyaasoo iska hurda. Naagti wala xuswa himlaay hadduu maxay is yidhi dawlado badarka soo beegay istiri manay tagtay. Hadduu isugu iska hurday bur aa jilifka a dambiisho weynaado birigoo dhahinjaay wadaadka. Markaasay burkii isa soo dubto adduunyuhu soo samaysay ka kicisaasay tiri quraaco. Wuxuu intaad ka keento budadaad noo keentaan aa noo soo sameeyey tiri. Haadihi hiya siqatu billaah. Haddaad istiraaho gaal hadda waxa kaa goosta adduunkaa kaa duubmaayo, saas ma aha. Nabigayna Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh markii ay ka daba godoonsheen habeenkii mataqaanaa Daarunadu ay ku kulmeen in nabiga uu soo haajiri jiray in nabiga la dilo, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Habeenkaas nabigu waa tuu ku kor baxay, waxau gala godkiiyow galay. Marka uu godkii galay, amara allaahu alcankabuuta fanasajat fawqa algaari. Ilaahay caara caarow amar siiyey, aqal caara caaray godkii nabigu galay korkiisa ka samaysa. Godkii waaga xujaajtu waa tagaan godka, waa soo fiirsadaan. God mool hoostaas u qodan waa god qalloocan sidii god unfa maaha, ceel camal waa hoostaaduu jiraa mana dheero. Wa amara allahu xamaamatayni waxshiyatayni fadaadataa fawqa algaari. Ilaahay wuxuu amar siiyey Lama qooleyna Ilaahay amar u siiyey humburuq ukumanay kor saarato, korkay ka degtay. Abujahl ciidanka iyo Khaalid bin Waliid ay hogaaminayaan hadduu yimid, wuxuu yidhi godkaa intaan Maxamed la dhalin oo meesha ku yiilay ma ana Maxamed kuma jiro, la damooma maxaa laga damoonaya? Raadkiina wuxuu ka dhammaaday godkii hadday yimideen, meel loo raadsa male. Markaasuu xagga tegey iyagoo meesha dhoobanaa nin heer baadiyahay arkay iri ilaashanaya. Asay yidhaheen Maxamed ma aragta? Ase yidhi nacam wa lacalahu fi lgaari, aniga godkaan inuu ku jiraan umalaya, godkau jiraa how Maxamed, godkaan uu ku jiraa how. Sayid Abubakar Sidiiqaa la jira, daryaankoodaa soo yeera gaw intay ku joogeen mug godkiisu la soo ordeen. Hadday godkiisu la soo ordeen,
Maa tadunnu ithnayni allaahuma haalisuhuma, laba Ilaahay la jira maxaad u malaynaysaa? Id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa faanzala Allahu sakiinatahu calayh waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa wa kalimatu Allahi hiya alculyaa. Id humaa fi lgaar. Tadakar, waxaad xasuusanaysaa id wakti humaa rasuulka iyo Abubakar Sidiiq fi lgaari godka ay ku jireen, id yaquulu lisaaxibihi markuu nabigu saaxibkiis Abubakar Sidiiqu dhahaayey laa taxzan ina Allaha macana. Abubakar Sidiiqaa la yidhaha, Sidiiq waa ka buundawan yaha ragga gale. Jabalka Uxud la yidhaha ayay maalin nabiga iyo Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo Cusmaan ay fuuleen. Farajafa bihim, jabalka waa la lushay. Faqaala rasuulu llah uhbut Uxud, Uxudow xasil, fainamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Inamaa calayka nabiyun, waxaa ku kor jooga nabi, wa sidiiqun iyo rumayn badane, iyo wa shahiidaani laba shahiid. Calayka nabiyun wa shuhadaa lama dhihin, calayka nabiyun wa sidiiquunana lama dhihin, isku buunda maaha. Sidiiqaa horeeya, shuhadadana waa kasii dambeeyaan. Abubakar Sidiiq id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Maxay dhasha markaas? Inta soo daryaameen oo wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq jilbaha dhigteen ay soo wada fooraarsadeen asoo godkiis la dayayaan. Caara caara ma arag celaysa, godku saanuu u yaallaa sida ceel lama 3 mitirna kama dheera, barqa 3 saacana waa tahay, xaa qarihaayo walxa qaraaya male. Kulligood inta jilbaha dhigteen oo soo kada loobsadeen oo garguurad ku yimideen inay dayayaan godkii, waxay rabaan inay nabiga arkaan, laakiin Ilaahay araggooda uu ka celiyey. Fiiri hadda ka hor Abubakar Sidiiq iyo nabiga ayaa isgarab fadhiya. Markay soo degatay wamra'atuhu xamaalatu lxadabi fii jiidihaa xablun min masad, Umu Jamiila bintu Xarbin, markii Qur'aanka xamaalatulxadab uu ku sheegay ayay waxay soo qaadatay dhagax weynay soo qaadatay, fihriyay soo qaadatay, shiiday wadataa. Abubakar Sidiiq oo nabiga meel la fadhay u timi, waxay tidhi yaa Abubakrin ayna saaxibuka? Abubakar Sidiiqow saaxibkaa awe? Wallaahi low ra'aytuhu laladaqtu ra'sahu bi hada alfihri, haddaan arki lahay dhagaxaanaan madaxa uga budaaji lahaaye, ama ay tusi kartaa ay tiri, meelow jira ma heshaa. Abubakar Sidiiq marna iidow fiirinaya, marna rasuulka u fiirinaya. Markay kini daldalantay waxay tidhi gabayaan kuugu faraa iga gaarsiiyey tiri. Waa nabigu inta fadhay gabay u faray hadda. Wuxuu yidhi, waxay tidhi mudammaman casaynaa wa amrahu abaynaa wa diinahu qalaynaa ay tiri. Gabay saas ku jirtay tiri. Mudamaman asagoo rakhiis ahoo sharaf laaway ahoo nin fiican ahayn, casaynaa waa caasine u sheegay tiri. Wa amrahu amarkiisa abaynaa waa diidna u sheeg, wa diinahu diinkiisa qalaynaa waa u cariisanahay, waa necabnaha diinkiisa, halahaas iga gaarsiiyey taasay shiidkeedii qaadatay. Faqaala wuxuu yidhi alaa taraaka yaa rasuula Allah, amay kuu jeedaa rasuulka allow? Qaala wuxuu yidhi laa taraani, i arki mayso, qad kafa allaahu basarahaa wa lisaanahaa canii, Ilaahay carabkeedana wayga leexshay, indhaheedana wayga leexshay, indhihii uma jeedaan, carabkiina Muxammadan casaynaa dhihi mayse, mudamaman casaynaa. Mudamam yow yahay, waa walax jinniyoon la heli. Carabkeeda waa leexsan yahay, lisaankeeduna waa leexsan yahay, indhaheeduna waa leexsan yahay, mana arkaayaan.
Sidii maalinkaas indhaheeda habartaas Ilaahay uga leexshay ayaa Ilaahay rasuulkii gaaladii o dhan indhaheeda ka qabtay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa faanzala Allahu sakiinatahu calayh. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey xasilooni, wa ayadahu bijunuudin lam tarowha. Ciidan aadna arkayna Ilaahay ku xoojiyey rasuulkaoo ka sukeeyaan, ciidan ka sukeeyana Ilaahay keenay, ciidankii ka sukeeya Ilaahay u aqbalay. Asa inta dalaalim ka suka mariyana xabadadaan ujeedin adiga ma wax indhaha yaa ku uuma aragga. Allahu rabbulcaalamiin maxaa u baciisanaya marka indhaha arag may ma igaa samaysan kara. Fiiri Nabi Ibraahim markuu gowracayo igaarkiisa oo la yidhi: iniya araa fi lmanaami aniya yaa bunay iniya araa fi lmanaami aniya adbaxuka fandur maadaa taro. Nabi Ibraahim Ilaahay amarow siiye igaarkan gowracaa la yidhi, 100 sano uu ku dhalay asagoo haddana wuxuu noqday igaar nabi naqan raba oo calaamaadkii nabinimada leh oo nuurkiisu baxaayo oo islaamka calaamadiisa ku fiican oo diinta ku fiican oo aqoonta ku fiican oon mooryaan ahayn oo aad u raayow noqday. Lameel lama sii jeclaanayo inuu maxabada Ilaahay iyo igaarka maxabadiisa midda u qaalinaya la imtixaanaya. Asaa la yidhi igaarka gowrac. Igaarkiya Ilaahay wuxuu rasuul Ilaahay rasuulkiisa Ibraahim wuxuu yidhi: inii araa fi lmanaami arru'ya ru'ya alambiyaai waxyun, ambiyada ru'yada hore amar waaye. Aniya waxaa lay amraa anoo ku gowracaye fandur igaarkaygu bal fiiri maadaa taraa, maxaad raalliyeynaysaa, maxaad qabtaa? Igaarkii muxuu yidhi? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Islaamka ahalkiisii fiiri, nafta sayna xabad ugu falay. Amarka Ilaahay oo la jabsho iyo naftoo la waayo yaa qaaliya. Amarka Ilaahay yaa qaaliya, naftu raqiis waayo. Amarka Ilaahay yaa qaaliya. Ilahay amarkiisu ha fulo, adiguna iska dhimo, xabatari maysidi, saasaad wax ku taraysaa, saasaa loogu talagalaa nafta basharka. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahu. Jinna waa qaali, jinnadu waa qaali. Naftaya maalkaa lagaa siisanaya, waxaad qabtaad u jeceshaha, naftaya maalkaa loo jecel yaha wixii lagu siiyey halahaasayna ku fadhidaa, meel cad laga heli maayo. Jinnadiyaan rabnaa inaan iska gurubsanno, xabadna aan dhiibinoon badarkayna iska gadano iyo badarkayna maalahaynan iska qarqaraabano, saas ma ku socaysaahe? Yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbahayow amarka Ilaahay fal, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Haddii Ilaahay amro, haddii Ilaahay idmana waa ogaan doontaa inaan sabri doono wy, waa sabrayaa wy. Hay xirxirinow Nabi Ibraahim igaarkiisi wuxuu ihi hay xirxirin, malaa'igtiyay uqabin inaan amarka Ilaahay diidaayo uqabayaane, xirig ha ii dhaweynina wy, anigaha seexanaye. Markaasuu inta soo afeeye mididii qoorta ka saara, qabac qabac qaba, garjac garjac, ma goynayso. Wuxuu is yidhi mididow damooda ama duudkeeda ku wadaa hu is yidhi, manawday waa afkeedi waa u naqiya garjajac male dhagax meeshaana hu is yidhi mididu kuuma afaysnan, qaacay kala siisa dhagaxii, dhagaxii kala faniininaysaa. Markaas waa u naqiyey haddana, marka u naqiyey mididii waa hadashay, waxay tidhi: alkhaliilu ya'murunii waljaliilu yamnacunii wa ana min aljaliili walastu min alkhaliil. Alkhaliilu Nabi Ibraahim ya'murunii waxuu igu amraayaa inaan qoorta ka gooyo wiilka, waljaliilu Ilaahayga waaxidkaana yamnacunii waa ii diidayaa, hagoynina uu leeyahay Ilaahay, hagoynina uu leeyahay, Nabi Ibraahimna goye uu leeyahay tiri. Wa ana min aljaliili walastu min alkhaliil. Nabi Ibraahim ima uumin aniga ima laha, Allahu rabbulcaalamiina ileh, Ilaahay amarkiisaan qaadanaya ay tiri. Sikiinta markay midida iyo afka u yeelo ku uumay. Allahu subxaanahu wa tacaala musabibu alasbaabi laakinahu laa yaxtaaju ilaa sabab. Ilaahay sabab asagaa sameeyey, mididu sababtay wax ku goyso asagaa ka dhigay, haddana u baahan maayo hadduu awooddiisu timaado. Alaslixa annawawiya Ilaahay u baahan maayo hadduu awooddiisu timaado, hadduu maaga inuu ku garab galo. In yansurkum allahu falaa gaaliba lakum falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman gadiba allahu calayhim qad ya'isuu min alaakhirati kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur.
Ha ka wili yeelanaa Ilaahayna leeyahay, ha ka cabsanina. Laa takhaafuuhum wakhaafuunii, falaa takhshaw nnaasa wakhshawnii. Dadka ha ka cabsanin, aniga iga cabsada. Ilaahay ma dhihin, Ilaahay in Allaha maca alaqwiyaa ma dhihin, maca alaslixa ma dhihin, maca aslixa nawawiya ma dhihin, maca alisduulaat alxarbiya ma dhihin, maca alghawaasaat albaxriya ma dhihin. Ghawaasaat baxriya Ilahay la jaa, ina Allaha maca almuttaqiin. Maxaa nagala rabaa marka? Alistigaasa billah. Ilahay in la tuugaa la rabaa. Meel alla meeshay joogto muslimiintu istigaasa ha samayso, Ilahay ha u barido. Haddaan Ilaahay awood noo siinin inaan kala qayb galno istigaasa, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdif. Nabiga Muxamedin salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Beder maalinka u gelaayo, habeenkii dadka cishaha marka u dusiyey, salaadow bilaabay, sujuudow dhacay. Wuxuu leeyahay: yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Ilahay ula warrama nabiga Ilaahay waay. Markii Sayid Cali uu soo qaqabta gaalada, waata uu soo salaad ku jiro oo sujuudsan intuu keenay, ay tumeen, ay yidhahdeen: Yaad u dhaaninaysiin, yaad u dhaaninaysiin, awtaad dhaaninaysiin? Asay yidhaheen: Quraashaan u dhaaninayna. Waxayna rabaan inay yidhahaan Abu Sufyaan iyo safarkiiaan u dhaaninayna inay yidhaahay rabaan. Kaasay yidhaheen: Qurayshaan u dhaaninayna, Quraysh weynaan u dhaaninayna. Kaasay tumeenay yidhaheen: Been aad nagu daldalaysiin maano. Ha horogta laga tumay. Markii la tumay waxay yidhaahdeen: Abu Sufyaanaan u dhaanayne, gaadda naga dhaafay dheh. Waa laga dhaafay. Nabigu salaadiyo salaama nafsada. Markaas wuxuu yidhi: Sadaquukum fadarabtumuuhum wa kadabuukum fataraktumuuhum. Rumay idiin sheegeen, garaac feeraad ka garaacdeen. Beenay idiin sheegeen, way iska dhaafteen ee isugu kaynasinow. Markaasuu yidhi: Yaad siqaaya u tihiin u dhaaninaysiin? Markaasay yidhi: Liqurayshin, Qurayshaan u dhaaninayna. Aasuu yidhi: Kam jeyshu Qurayshin, ciidanka Quraysheed meeqa waaye? Faqaaluu waxay yidhi: Laa nadrii, ma ogin. Ma sheegaya nafta haddii lagaa qaadayo ciidankaaga lama sheego. Gaaladii xataa ma sheegaysa, ma arkaysido. Maxaa gaalada gaalnimo ku adkaynahe? Gaal xumoo meel dadku ugu dembi dhaafayo in safu soo galaan aad arkaysaa sida ula raayo iyo si adiga kuu quursanaya. Waa gaaleeda nimayna saf ugu jiraan dembiga u dhaafayo, sukuukul khufraan u dhaaf au dhiibaayo, isagu leeyahay aad ka soo baxaysaa dembigaad gasho sidii loox. Aniga halahaasaan haley, saasaan sameeyey, saasaan sameeyey, asaw ou baqsho dembi dhaafa ku siyaa leeyahay, xaladhalaan kaa dhigay inta iiga bax. Kadaab beento ko oo gaal ahaa uu dembi dhaafaya dadka. Markaasaa waxaa la yidhi xaad koo kalaa la yidhi ninkaan xaw samaynaa asir dadka uu dembigu u dhaafo waaya. Waxaa la yidhi: Muu dhaafi karyahay? U dhaafi ma kariyo. Muxuu ugu dhaafi waayaa la yidhi. Wuxuu yidhi wuxuuna ugu dhaafi karin u yidhi dayn waxaa kuu dhaafi karo ninka kugu lahaa. Daynka $1000 haddii nin kugu leeyahay, ninkii kugu lahay nimaan ahayn kunku dollar waa kaa cafiye uu yidhaa. Wuxuu yidhi: Ma ansaxe maya yahu ninkaas waa iska warranyaa maaha, warkiisu ansaxe maaha. Day kalena sidoo kale waa daynka kii kulahay maahanow ee saasaad ma ogtihiin ex adigu tegaysiinaa layidhi. Sir fakata waa yidhi muslimkan kula xarbaynaa hor iska leer waa ogyahay inaa oo laqdaba jaag yihiin. Marka qofka muslimkaa ee awood aan lahayn oo daciifka ee gaalkiyaa gaalku ka daciifsan yahay. Markaa nabiga markau gaaladii waxay yidhaheen: Ciidankiinu meeqa waa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: Laa nadri. Faqaala wuxuu yidhi: Kam yanxaruuna alyawma, maanta meeqay gowracaan? Faqaaluu waxay dhaheen: Yawman 9 wa yawman 10 adaacib. Maalin 9 geelahaa la gowracayaa, maalinna 10 geela. Faqaala rasuulu llaahi: Alqawmu bayna 900 waalalfi. Qoomku wuxuu u dhexeeyaa 900 iyo 1000, 950 ayna ahaayeen, 950 ayna ahaayeen. Istiqaasow nabigu ku jiray markaas. Ayagana maalinkii dambe markii laysu soo baxay ee labada jeysh iska hor yimideen, Cumayr binu Wahab Aljamaxi nin la yidhaahay soo direen, wa kaana shujaacan farisan, fajaala bifarasihi xawla mucaskari rasuuliillah, ciidanka islaamka gaararkiisa saas ugu soo wareejiyey. Faqaala wuxuu yihi: Alqawmu 300 in zaaduu qaliila, alqawmu 300 300 waa yidhi nimanku islaamka u haya, nimanku 300 waa yidhi. In zaaduu, hadday wax ku daraanna, zaaduu qaliilan, wax yaray ku diri doonaan. Wa kaanuu 313 rajula, 313ay ahaayeen. Ciidankii Jaaluud Daaluud ku jabshana 313ay ahaayeen. Cadadulmursaliinna waxaa la 313 waayo, 313 waayo, 13 waa asoo wuri alqawmu 300 in zaaduu qaliilan, hadday wax ku daraan allow yaraa how. 13 nimow ka tegey. Faqaaluu waxay yidhin ataraa lahum kamiinan ow madada, ma laga yaabaa in gadaal ciidan ugu qarsan yahay ama wax ziyaada meesha ugu dhuunsan yihiin? Faqaala wuxuu laysa lahum kamiinun walaa madadun, walax u qarsan iyo walax ziyaadaa ma jiraanuu yidhi. Hum qawmun laysa lahum manaacatun ilaa suyuufuhum, laysa lahum malja'un walaa manaacatun ilaa suyuufuhum. Walax magangelaayaan oo meesha uga dambeeya ama u qarsoon ma jiraan ilaa suyuufuhum, seeftooda maaha, walax kale oo malja ahay qabaan ma lahow. Walaakina alliwaaya taxmilu lmanaaya, laakiin calamaha ay sidaanu geeriyey sidaahow. Nawaadiju Yasriba taxmilu lmawta, waxaa waaye odayaalkii Madiino oo jilib jiir tahay mawday sidaan, waa lagu le'ana how nimankaas. Wallaahi laa araa anahum yuwalluuna xataa yuqtaluu walaa yuqtaluuna xataa yaqtuluu bicadadihim. Aniga u malay maayo nimankaa inay baqanayaan ilaa la laayo, mana la laynaayo iyagoo 300 naga dilin nimanka aan ka naqano. Ninkaasu marka hadduu soo kor maray ciidanka tiradiisa u sheegay, nabiguna wuxuu sheegay hadduu waxay qaranayen loo sheegay ciidanka tiradiisa, saasay u yaqiineen. Nabigu istiqaasadiisiiu ku noqday, salaatuleylkii sujuudiyow ku noqday, ilaa salaatulfajriga laga aadaano nabigu saasuu u sujuudsanay. Ilahay muxuu yidhi markaas? Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Markaad ilahay ka istiqaaso dalbayseen oo fastajaaba lakum, ilaahay ou idinka aqbala. Alistiqaasa ilaahay la tuugo oo rabbi lagu xirnaado sahal ma ahan. Walinasri asbaabun, guushu asbaabay leedahay. Taqwa allaahi wa sabru, waxaa loo baahan yahay in ilaahay daacatullaahi wa rasuuli, allahe rasuul in la adeeco, kitaabka lagu camal falo, sabar in la helo oo lagu sabro dilka gaalada, dhimasho lagu sabro, taqwo ilaahay in la helo. Balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim haada yumdidkum rabbukum bihalaaثati aalaafin bi500 aalaafin min almalaa'ikati. Haddii aad sabartiin oo taqwo la timaadiin, ilaahay malaa'igo idinku kaalmaynahaana la yidhi. Asabru wataqwa. Haddii fashal la yimaado oo madaxda la adeeci waayo oo ilaahay la adeeci waayo, rasuulka la adeeci waayo oo khilaaf la dhaafi waayo, na markaas asbaabu lfashal waaye. Muslimiintu meel kastay joogaan muslimiinta la haysto how duceeyaano, maaliyadoodana muslimiinta ha ku bixiyaano, naftoodana muslimiinta ha u huraano ninkay u suurtagelayso. Nin ilaahay u qadiraa shahiidnimo helaaya, nin nasiib la ayaa shahiidnimo helaaya. Jinno la hubo waaye, wax la huboo rasmiya waaye. Kibir gaalada markaanoo kale in kibir la muujiyo iyo in iyo laysqaloocsho la yidhaaho yayna qabsanin isu jilcina, yaa diinta islaamka laga qaadanaya. Waxaa nin la yidhaaho nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kor seef u taaga ase wuri maalinka Uxud, man yaakudu haada sayfa bixaqihi, war seeftan yaa xaqeeda ku qaadan karo wuri. Markaasay intiista ana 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 ay yidhi asoo u diiday rasuulku. Faqaama Abu Dujaana, Abu Dujaana istaaga, faqaala wuxuu yidhi wamaa xaquhaa yaa rasuul Allah? Horta xaqeeda wuxuu yahu maxaa lagu qaadi karaa xaqeeda? Markaasuu wuxuu yidhi inaad madax gaala ku garaacda ilaa ay ka galoolato, gaalada madaxeeda aad ku garaacda xaqeeda howda, ilaa galool ka soo tiraa madaxa gaal inaad ku larbayso kaliya, taasoo anaa qaadaya. Marka nabigu waa u dhiibi, hadda u dhiibiyey gaaladii oo xagga ka safan iyo islaamkii oo xagga ka safan dhexdooda ou sidii muun daanyeeray inta tagow buutaq buurax buurax siyaasow kibraa, yani misya oo tabakturiya kibir oo u socda intay inta fuuq fuuq fuuqa u sisiiyey. Faqaala rasuulullaahi Haadihi mishyatun yabgaduha Allah ilaa fii mithli hada almawdin. Hay-addaa ninkaanu u soconaayo haddii adduunka korkiisa lagu soco tago Ilaahay ka caraysiisa ha yuri walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala duula. Adduunka in kibir lagula boorraqleeya lama rabo. Ilaa fii mithli hada almawdin, xaaladdu hadday markaan gaarto ma ahane markaasaa la yska rabaa inaad kibir muujiso. Usaama wuxuu yidhi aadaan ugu faraxsanahay sarta xumo baktigaa inay saas u hoobato, aniga ma sadirinow. Qof tiraahoo kale waa laga waaya islaamka, waa dhihi waay kuwa dawladahaayo oo la dhahayo qumbul amay haystaan xataa waa dhihi waaye. Waxaanu dhihi wayeynaa waa runtiisi. Ilaahay baa wuxuu yidhi huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyeerihim liawali alxashri maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah. Saraha ay dhiseen ee derbiyada ay isku wareejiyeen inay Ilaahay ka celi karaanay malaynayaana Ilaahay. Fa ataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu, meelayna malaysanayna Ilaahay uga yimid. Waqadafa fii quluubihim rucba. Hadda sidii ma joogto, rucbi kuma jiro. Sar dabaqa waa la degi waayay America, guryihii oo halhalahaya yaraaday, korkiyaa laga cabsa, ewelna koraa loo kala roori jiray maaragta. Waqadafa fii quluubihim rucba. Waxaa dhimay yukharibuuna buyuutahum biaydiihim, guraha saraha dheerdheer inay iska jabshaan iyuku. Aan hadda sugaynaa, Ilahay ka sugaynaa insha Allah alay ku sallidoy sartooda dheer gacantooda ku jibiyaan. Yukharibuuna buyuutahum biaydiihim iyo wa aydi lmu'miniin. Mu'miniintuna inay awood hesho Amerikaan jibisaan rajaynin. Amerikaan islaamka uu soo tafaxaysto kibirkiisa kuftim Allah ugu bedelaan lena. Nasriga islaamka, in yansurkum allahu falaa gaaliba lakum. Yaraan ma ahan awooddu, Ilaahay agtiisay jirtaa awooddu. Wa yowma xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat. Maca raxbiha, arladii idoo waasicahayna la yaraato, ciidankuna waa badnaa. Lan nuqlaba alyawma bikasra, maanta awood nagula laymaayo aanu kaa beriga awood lahaan dhahnaa. Saas ma ahan xaaladdu. Annasru lilaahi, alcizatu lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin. Munaafiqiintu waxay dhaheen low naclamu qitaalan latabacnaakum. Haddaan dagaal inaad taqaaniin ognahay way idin raaci lahayn, laakiin niman doqomana oon dagaal aqaaninaa tiina yidhahd ma idin kaalmay karno. Ninka maalkiisa baxsha maanta oo maalkiisa islaamka, maalka islaamka ku baxshay oo ku baxaya gaaladii siinaya, Ilaahay wuxuu leeyahay in aladiina yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunahaa uma takunu calayhim xasratan suma yuglabuun waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Aayadaha qur-aanka si wax walba loogu caddeeye fiiri, maalkooda kuwa bixinayaan diinta islaamka in lagula dagaalamo u bixinayaan. Wadaadkaa inta laga sheegayo diinta islaamka muslimka sheeganaya ee haddaan muslimiintii inta baasadoodii qaaday gaaladii magaga badneed waktigaan dagaalkaa gacanta ugu shubay. Fasayunfiquunahaa waa bixi doonaanaa Ilaah yidhi, uma takunu calayhim xasra yowma alqiyaamana waa ka shalay doonaan. Ma le ka shalay ma yaa iigu bixi yidhi. Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Gaaladu cizi ka jaarinaayey asay dhaheen idaacadii la dhihi jiray Aljaziira waa inaad budaajisaa, iidaa war lagu nacay budaajay dhaheen baktigaas kagoy meeshay dhaheen. Fasayunfiquunahaa uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuuna. Ilaahayna wuxuu leeyahay hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Xaaladaas markay ku sugan yihiin ay islaamka ka hinliyaan oy gaalada garab siiyaan oy lisaanka ku garab siiyaan oy quluubta ku garab siiyaan oy maaliyadda ku garab siiyaan, islaamnimo iyo gaalnimo haddii loo tartamiyo hum lilkufri yowmaidin aqrabu, gaalnimay u dhow yihiin, gaalnimay uga dhow yihiin liliimaani min aliimaan. Haddii tashbiih la samay tago oo afcalu tafliil wax lagu kala fadilaayo, haddii la yidhaaho zaydun axsanu min caliyin waxyaabaa la fahmaa, laakiin zaydun jaalisun Lazaydun jaalisan axsanu minhu qaa'iman. Haddau rogayo haddau fadhiyo wuxuu roon yahay, haddau rogo haddau fadhiyo roon yahay haddii la leeyahay dadka iyo uma dhacdo. Haddii la kala tafliilaya naftaada ee la yidhaaho hebel fadhiyow ku roon yahay iyo rogog, haddii la yidhaho fadhiyow ku roon yahay hadday tahay, ciyow lama dhacsii karo qofka. Hum lilkufri yawmaidin aqrabu minhum liliimaani. Isla qofkaas ayaa gaalnimo iyo islaamnimo loo tartaminayo. Islaamnimay uma dhawee, gaalnimay u dhowdaha Ilaahay. Meel caday rogta. Ha, ninka islaamka ka hiilinaya meel cadow rogaa. Waxaan bimil'in fiina af buuxa ku leenahay islaamka ahalkiisu yay gaalada qalbiga ka jeclaysanin, yaan Ilaahay maaha qof kale laga cabsanin. Ilahay inaad ka cabsato waa ku ogyahay, laakiin America inaad ka cabsato kuma og, inaad jeceshahana kuma og, xabadna kuu samay mayso. Ebedkeedna waa lugooyaan qoftay ka ballan qaadaan inuu dadkiisa hoojiyo ou islaamka hoojiyo ou gaalnimo u baxo. Haddaad hoogtood gaalnimada u baxday kaaga baxayaan, asay ku hoojinayaan. Maxaa waxayba ogyihiin inaad doqon tahay oo xabad ahayna ogyahay. Hadda manay usaame helayaan wax badanoo maala waa dhiibayan, laakiin wadaadka $2 milyan geeya manow inta soo roogsado qof xabad iska sii mayso. Xabadaa lagugu falay inaadan hal gelin, inaadan hal gelina lagu arka, hal inaadan gelin. Islaamkii oo dhan ma waxaa naqanay cambuula carab saaranaa naqanay, waxaana naga dhigtay fulaynimo kaliyaha naga dhigtay. Hadda intaan joognaa Soomaaliya baddaan ila intay noo soo roogsaanaan dhahayna, ayaa noo sheegay inay noo soo roogsaanaan. Ilaahay baa naga celinaye, Ilaaha naga celinaysa, nuguma nooma imaan karaan. Hadday noo yimaadaanna islaam badan, islaam badan aa shahiidnimo ku dhimanayo, fulay badan, fulay badan oo hadda islaam isu qabana xaarka ka kudi doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, rasuulkaa yidhi, faidaa laqiitumuuhum fahbutuu. Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfaa falaa tuwalluuhum aladbaar.
Maalinka zaxfi, yooma zaxfi alakbar, islaam ya gaale isu garguuraayaan, haddii Ilaahay kula kulmiyo ha isku baqanin. Waman yuwallihim, ninka dumar kuu jeedsho maalinkaas baqda, ilaa mutacarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a, asagoon kooxdaas ku darmaynin amba dagaalka uu gara bixinna, waxaa la yidhahdaa dadka isku tuuran ya ka dhex baxo meel keligiis inta tago dadka ka dhamayna. Labada waxaa markaad dukanaysin salaada Ilaahay ku dikriya, fa idaa qadaytum asalaata fadkuru llaha. Salaadaas waa salaatulkhawfki. Haddii salaada oo salaatulkhawfka inta lagu jiro oo gaalada cabsida lagu jiro, Ilaahay dikrigiisa badiya. Ilaahay dikrigiisa iyo tuugmadiisa ayaa nasrigu ku xiran yihiin. Waxaa inta dad jooga la tahay muslimiinta istiqaasaadkooda iyo baryadooda iyo gemidda ay gemayaan inayna ansixaynin. Ma la radinayo, waa la helayaa. Islaamku intuu jooga ha ka radiyo ninkii helaaya, walow Afghanistan gaarsiiyana waa kasii fiican tahay. Ninkii helaaya inuu gaarana waa kasii fiican tahay. Ninkii kaloo islaam ahoo naga midana qalbigaa Ilaahay daalacanaya, qalbigaaga gaalada ayou la jirin, islaamka yaan lagu jarmin. Argagixisaa la yidhi aa nagula magacaabaya. Argagixiso yaa ah? Argagixiso America adduunka ku ah. Bush ayaa argagixisaa dabkiisa degadiisa ba'an. Sawna argagixiso ahayn adduunka uu ka kaagacshay. Adduunka qofa may joogto dadka ka kaagacshay, meel lagu hoyda lama arko, meel lagu hergalana lama arko. Adduunka isuga handada waay hadda masaakiinta asagaa handada, meel walba jooga asagaa looga baqaya. Islaamkii dhamay dadkii asagaa ka marin habaarshay, asay isleeyihiin, asay ayidayaan. Islaamka yaa ayiday? Waxaa loo ayidayo kuugu imaanin meehaaga oo shacbiga kaa baabi'inin. Hum lilkufri yawmaidin aqrabu minhum liliimaan. Ninkii America ayida islaan ya gaalnimo, gaalnimoa u dhow. Ma ayidayno, mana rabno. Ilaahay saacaddaan dhimanayno waa og yahay. Manay casirkan taha raalli aan ku naaqalaha Ilaahay. America inaan u hoggaansana sa raalli kuma nihin. Ma dooranayno aakhiradayna, adduunkayna ma siisanayno. Aakhiradayna adduunkayna ma siisanayno. Naf adduunyo joogtaana lama helaayo, ma la helaayo. Laakiin ceeb ha ku sagootinin, islaamka ha ka hiinlinin, gaalada ha u hiinli maagin. Halna ma taraysid ogow. Haddaad inta ka hiinliso islaamna xabad ku tiri maysid, gaalna Islaam waxaad wax ku taraysaa istiqaasa, alistiqaasa. Ilaahay u bari, Ilaahay u baraysaa, waxu tegaysaa. Haddaan haddan ya roorno maagna America say idiin saacida wax dhilla soo dhexdhaha ee mataqaanaa hoosta ka shuutaxlaynana say rabtayna yeelaysaa. Ogaada, say rabtayna yeelaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay nasrigiisa islaamka inuu siiyo, ahlulislaam inuu nasriga Ilaahay siiyaan ka baryaynaa. Muslimiinta meeshay joogaanba nasri Allah siiyo.
Daalibaanka iyo Afghaaniyiinta masaakiinta ahoo la dulmaayo nasri Allah siiyo. Falastiiniyiinta masaakiinta ee jurururu la siinaayo ee gaala meeshay joogto ku raaxaysanaysa, muslim meeshuu joogana inima indhaha ka ilimaynayo na Ilaahay guusha ha siiyo. Inti Islaam la dulmaayana, inti Islaam la dulmaayo degi mayso wadaadkaasi yidhi. Waa runtiisa, waa inayna degin. Haddaan niman raayanaha saasay ku ficnaa leh. Ilaa anuku waxaan galnaaba jirin. Soomaaliya horta waaba sii daranahaamud. Haddaa daydana carabtiyaaba naga sii hoosa. Hal ma gasho carab, carab looma begin. Carab yaasiinku yaasiinku hagefa carab islaamkay u hiili diideen. Ilaahayow, allaahuma inaa nasaluka wanatawajahu ilayka fi hadihi saaca, allaahuma inaa nasaluka wanatawajahu ilayka fi hadihi saaca lacalahaa saacatu lijaaba an tansura alislaama watuciza almuslimiin. Allaahuma waxid cala aliimaani quluubana, allaahuma arshid alislaama suduurana, allaahuma arshid alislaama suduurana, allaahuma ansurnaa cala alkaafiriin, allaahuma ansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, allaahuma shatit shamlahum, allaahuma maziq jamcahum, allaahuma damir diyaarahum, allaahuma axsihim cadadan waqtulhum bidada walaa tubqi minhum axada, allaahuma axsihim cadada waqtulhum bidada walaa tubqi minhum axada. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara.